أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf. Maantana waxaan maqli jiray camalka waxay dhihi jiray cimrigaaga raagagelaay waa ku tusaa. Maanta annagu kolley waxa waan ogeyn, markhaatina waa ka ahayd in nimankan mucaaradka sheeganaya ay cadow ku yihiin dalka, diinta ay cadow ku yihiin, dowladnimada ay cadow ku yihiin, ay cadow ku yihiin wax alla wixii ummaddii ay leedahoo dhan ay cadow ku yihiin. Sheergarey walaalayaal. Sheergarey walaalayaal.
Gudoomiye, soo dhawow.
Ku socday.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed. Maanta mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in uu rabo inuu madaxweyne dalkan Soomaaliyeed uu ka noqdo rabay, ama dadku u sheego inuu madaxweyne rabo, oo laakiin madaxweyne aan ciidan ogoleyn, waa ciidan diid ah. Ciidan ma rabo, madaxweynaan rabaa, ciidanna ma rabo. Marka waxaa meesha ku caddaatay oo maanta ay noo xaqiiqsantay ka gurmud qaran ahaan iyo difaac qaran ahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur in ciidan ay u diyaarsan yihiin waddamo kale, ciidamadoodii isku hadlaynayo oo ciidan Soomaaliyeed dhib ku noqday. Adduunyada habaar iyo dhibaata wuxuu u geystay ciidanka qaranka Soomaaliyeed, ka been sheegay inay dhinteen, wuxuuna leeyahay ciidan baa soo socda, waana dhinteen. Dowlado shisheeyay u dagaalameen, waa dhinteen buu. Ciidamada meeshii la kala geen lahaa buu sheegay. Yuu u sheegayaa? Waa jaajuus wayaa dahay. Yuu u bartilmaameedyadii ciidanka la geen lahaa, yaa bartilmaameedyadu oo ciidanka Soomaaliya la geeyey waa sir, waa hanti qaran waa ilaa in la ilaaliyo ciidamada sirtoodii in la faafiyo waa shay dembi ah. Waa adduunyada qofka noocaana lagu dhex nool oo raba inuu dalkan madaxweyne ka noqdo oo ciidanka qaranka goobihii la geen lahaana sheego, ciidanka Soomaaliyeedna dhib ku ah. Bal ummadda Soomaaliyeeday, haddaan gardaranahay ama haddii aan ka gardaranahay Cabdiraxmaan Shakuur maantayto, waxaad dhihi kartaan dad gardaran waad khaldantii, waadna dhihi kartaan. Laakiin in ciidankii Soomaaliyeed lasoo tababaray, dowlado saaxiibo aan nahay noo soo tababaray, wakhtigan xaadirka dalka ku soo wajahan oo ciidankii Soomaali ay yihiin, ninka madaxweynenimo rabo oo ciidan Soomaaliyeed ka nahayo oo aan ogolayn, Soomaaliyey, maxaan dhihi karnaa qofkaas asaga ah? Wuxuu yidhi ciidanka Baydhabaa la geen rabaa, Gaalkacyaa la geen rabaa, bartilmaameed waay, wuu sii digi. Fariinta waxay u socotaa dowlado shisheeye ayaa loo wadaa. Dadku caqliga saliimka ah leh, yacni qofka caqliga leh oo siyaasiga ah keli ayaa fahmi karo. Yacni wuxuu yidhi ciidanka Baydhabaa la geen rabaa oo waxaa lagu qaban rabaa buri Bu'aale, oo Bu'aale haddaan la qabanayni yaa loo daynaa Bu'aale? Bu'aale hadda maa dad xalaal baa joogo, maa Soomaali baa haysato, yaa ka arrimiyo Bu'aale? Goob argagixiso waqtigan xaadirka gacantay ku hayso waay. Haddii marka Bu'aale aan la xoreynaynin, xaggee loo socdaa? Haddii dhibaatada Saarisom iyo Imaaraad ay ku soo qaadeen Garoowe oo boobka lagu hayo Puntland hantideedii muguurtada ah, resourceskeedii, haddaan dib loogu xoreynayn, ciidanka xaggee la geyn lahaa? Ya oo Gaalkacyo haddaan la geynaynin, haddaan Muqdisho ciidan la keenaynin, ciidanka xaggee la geyn lahaa? Haddaan AMISOM aan laga saarayn waddanku, Yaa waddanka ma AMISOM baa le mase annakaa iskale? Soo dhawo, guddoomiye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, halka aad nagala socotaan waa Gurmad Qaran, waa page-kii Gurmad Qaran, waa page-kiinii, waa page-keenii. Fadlan haddii aad ku cusubtiin, follow dhaha, like saara. Page-ka Gurmad Qaran iyo Difaac Qaran waa halgan wadaag way, halgan wadaag baynu nahay. Waxaan u taagan nahay oon usoo gurmanay oon u difaacaynaa waa dalka iyo dadka iyo diinta iyo degaanka. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ba inaan u xaqiijiyo maxay tahay cabsida dowladaha cadowga ah iyo adeegayaashooda ay ka qabaan in dalkan ciidankiisii, cududiisii ciidan soo noqoto, oo ay dalkan ciidankiisu soo noqdo, awooddiisu soo noqoto. Maxay tahay cabsida laga qabo? Afka maanta Cabdiraxmaan ku hadlay iyo kuwa kale uurka waxay ku hayaan waxay ayagu leeyihiin ma aha, waa wax ayaga dowladahay u shaqeeyaan usoo dhiibeen, waxay ayagu leeyihiin ma ahan. Cabdiraxmaan afkiisa nagulama hadlin, afka wuxuu nagula hadlay safiirada dowladaha Yurubiyaanka ah iyo afka dowladda Kenya iyo Imaaraat Alcarab buu nagula hadlay. Cabsida dadka qaba waa kuwaas, waa reer galbeed iyo Imaaraat Carab. Maxay tahay sababta marka ay cabsida uga qabaan dalkan Soomaaliyeed ee muddada 30-ka sana ah burburka hayay, ee maganta ka ahaa ciidanka, ee dhaqaalaha maganta ka ahaa, ee maalinba mashruuc dowladda soo dhisayo, 4 sano ciidanka haddana burburayo, lasoo tababarayo, la keenayo, burburayo? Maxay tahay ciidankani, ciidamada Turkiga laga keeno, ciidamada laga keeno Eritrea, cabsida laga qabo maxay tahay? Way iska caddahay. Marka waxaad ogsoontihiin, dib aan u milicsanno duulaankii lagu soo qaaday hay-adda sirdoonka qaranka iyo taliyihii hay-adda sirdoonka qaranka, Ustaad Fahad Yaasiin, lagu soo qaaday oo dembi uusan gelin dusha laga saaray, oo gabar dalxiisaysa oo dunideeda dhinac ka joogto dusha laga saaray. Horta waxaa loo socday in la ogaaday ahay tirikoobka ciidanka, awoodda ciidanka, waayo AMISOM mishaarkeedaa go-ayo, James Swan ma sii joogayo, iyo Mamuuta ma joogayo, qandaraasyada kala tuurka ma soconayaan. Haddii dalkan ciidan dhisto waa isku filanahay, raalli ahaada, waad mahadsantihiin baa la leeyahay. Taa marka saysan u dhicin, mashaariic fara badan baa la abuuray. Horta in waxaa kadib intuu talada xilka hay-adda nabadsugidda qaranka uu la wareegay Fahad Yaasiin, waxaa la waayey shanqarta iyo wadahadalka iyo waxa meesha ka socda iyo waxa lagu qorayo iyo tirada iyo ciidanka iyo sirta qaranka baa la xafiday. Kow, maalintuu Fahad imaanaya meesha xafiisyay ku lahaayeen. Ingiriiskuna xafiis buu ku lahaa, Maraykankana xafiis buu ku lahaa, Yurubiyankana xafiisay ku lahaayeen, Kenya way ku lahayd, Tigreygay burbur waa ku lahaayeen. Horta nabadsugiddeena noocaasa ahayd. Wixii o dhan buu inta ka saaray buu ka dhigay meel Soomaaliyeed, sirta Soomaaliya. Waxa horta gabadhii Ilhaan loo keenay ee weerarka loogu qaaday ee targetka ahaa waxay ahayd in la ogaado cududa ciidanka Soomaaliyeed ee cabsida laga qabo. Dowladda waxaan leeyahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku fara adeegay, ra-iisul wasaaraha geed dheer iyo geed gaban buu u fuulay inuu taliyo ciidan Bashiir Goobe oo u shaqeeyay sirdoonada reer galbeedka iyo kan Kenya u shaqeeyay in la geeyo, dabadeedna la ogaado. Dhaqaala lagu bixiyey, awood baa la geliyey. Madaxweyne waa diiday, ma ogeli buy, ma ogeli, ma la gelayo. Waa tii lagu afduubtay Doctor Cabdiwahaab Cabdisamad, ninkii odaga wadaniga ahaa reer Kenya, dagoodyaha ahaa, oo yiri ninkaan wuxuu u shaqeeya sirdoonka Ingiriiska iyo reer galbeedka iyo Kenya u shaqeeya. Waxaa loo socdaan in cududa ciidanka la ogaado. Waxaasoo dhan way soo socotay, maalinba meel bay imaanaysay. Horta wixii mashaariic loo bilaabay oo wax loo bilaabo waxay ahayd in la ogaado tirada ciidanka qaranka Soomaaliya. Anaa hadda idiin sheegay.
Computerka in la qaado oo gabadha yeesha database.
Databaseka in la ogaado. Waxaas waa la diiday. Madaxweynuhu amaanadii lay dhiibtay wuxuu yidhi madaxweyne kalaan ku wareejinaya ama anaa ummadda u haynay. Wax dambe oo qof ogaanaysa iyo cid ogaanaysa male. Safiirada caalamka o dhan baa dowladda u yimid, bal noo sheegay ciidamada idin tababaran, maadaamaan amniga in ka taakulayno. Taasi waa sir qaran buu dhahay. Adinka ciidamadiina noo soo sheegay, adinka dalkiina noo soo sheegay ciidamadiina. Waxa laii soo dirsada ma aha. Horta arrintaas iyada ah waxay dagaal dheer baa lagu galay. Maanta Ilaahay mahadii, mar waxaa la yidhi carruurtu waa dhinteen, mar waa nool yihiin, mar waa waxaysan. Aniga afar aan qaarna adeer u ahay, midna aan abtu ahay, waa joogaan meesha ciidamada. Waana wada hadalnaa. Abti, tababarka aan baranay iyo dalka waxaan usoo baranay, dal dambe oo cadow haysanayo, AMISOM magan looga noqonayo ma lahay dheheen. Shargareeya barnaamijka.
Cabdiraxmaan, marka aan usoo gudba cabsida haysato, cabsida haysato waxaa waa fariin loo soo dhiibay waay, waa fariin loo soo dhiibay maadaama ay soo dhowaatay xilligii ay ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee tababarka ugu maqnaa dalka ay dib ugu soo noqonayaan. Waxay kala wareegi doonaan saaxiibadii AMISOM ee mashruuca nagu qaadanaysay ee waqtigana haysatay bay horta kala wareegi doonaan dalka. Waxay xoreyn doonaan oo ay sufri doonaan gobollada ay Al-Shabaab halakaysay. Ee adigu marka su-aal baan ku weydiinaya, madaxweyne musharax baa tahay, maxaad ku diidan tahay dalka in lagu aslaaxiyo oo dal aslaaxsan oo waddo isku furan tahay oo Baydhabo iyo Buurhakaba isku furan yihiin oo ay isku furan yihiin Bardaale iyo meesha la maxay ahayd Waajid, oo Luuq iyo Waajid isku furan yihiin, oo Xudur iyo Rabdhuure isku furan yihiin, oo meel walba isku, maxaa ku diidan tahay? Maxay tahay waxa aad u rabta cadowga ola jirto guulaha qaranka aad u diidayso? Ileen waxaanay Farmaajada gurigiisa geysan mahay madaxweyne waay. Haddii aad madaxweyne rabta, adigaan ku weydiinayahay, maxay tahay cabsida aad ka qabto dalka amnigiisa in la sugo, in maganta ciidamada AMISOM aan u nahay laga baxo, in dalka amnigiisa aan la wareego?
Inaan wax dhacan rabaa, inaan wax xadan rabaa, inaan badda gataan rabaa. Haddaan rabo inaan badda gato oo beriga gato oo gobollada hadeertan xuduudaha cadowga dhankoodii xigo, markaan rabo inaan iibsado, haddii ciidan qaran joogo iga hor imaanayan waay macnaha Cabdiraxmaan Shakuur.
Mashruucaas ka rabta marka
Waa mashruucaas waay waxaa hortaagan, sababtoo ah dalka dan baa laga leeyahay. Soomaaliya waa dal udgoon oo aad iyo aad u qurux badan waay, waa dal aad iyo aad u qiimo badan adduunyadu. Dal Soomaaliya lamid ah Geeska Afrika kuma yaallo adduunyadu. Research markii la sameeyey, brofeysarada taariikhyahanka adduunyadu waxay caddaysay adduunyaduba gebigeed inay kasoo bilaabatay goobtan hadda aan joogno in lagu abuuray Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Taariikh baa meeshan ku qarsoon. Adduunyadu waxay rabtaa taariikhdan inay qodato oo ay isticmaasho oo ay qaadatay rabtaa. Saas darteedi dalka sideen ku qabsan karnaa? Waa inaan helnaa qof damac yar, han yar, jaajuus ah, nala jaan qaadi karo, ciidan Soomaaliyeed baabi'in karo, dalka iibsan karo inaan helno waay macnaha meesha yaalo inaad fahamta loo baahan.
Sax sax, shargaray, billahi calaykum, shargaray.
Ku soco, gudoomiye.
Wallaahi anigu waxaan leeyahay jawaabteeda waxaa weeye Cabdiraxmaan dalkan inuu madaxweyne ka noqdona kama rabo. Cabdiraxmaan iyo kuwa la halm waa ku shargarayno.
Adiga difaac qaran ku sheegay ma geyn, ma geyn wallah. Ku soco, sheergaray, sii sheergaray.
Cabdiraxmaan dalkan inuu madaxweyne ka noqdona waa kan aniga. Cabdiraxmaan dalkan inuu madaxweyne ka noqdona uguma talagelin. Cabdiraxmaan fariimahu had iyo jeerba noo gudbinayo waa fariimo dhila colaadeed xambaarsan, waa fariimo loogu talagalay dadkan in dalkan iyo dadkanba lagu baabi'iyo. Annaga marka haddaan Soomaalina imisaynu ku jiri karnaa mashruuc aan dhammaanayn oo dalka iyo dadkaba lagu baabi'inayo? Imisaynu ku jiri karnaa? War imisaa wiilasheenii oo Soomaaliyeed oo ciidankii ah oo awoodo dalkan inay amnigiisa la wareegaan, cadowgana la dagaalamaan, miyaan annaga u gumayn karnaa Afrikaan mishaar soo doontay oo dalalkoodii ka yimi? Wiilasheennii baa ka awood badan, ka tababar fiican, ka geesisan. Maxaan magan inooga dhigay mashruuca aan Xalane? In la isweydiiyo waay. Annaga marka waxaan leeyahay nimankan waxay kusoo dowladnimadooda mashruuc bay ahayd, qandaraaskii Cabdullahi Yuusuf bay ahayd, ilaa iyo haddana waxaa Soomaalidu waxay tirahdaa dhurwaa la tag la tag bartay kudhig waa ku ceeb. Cabdiraxmaan iyo gruubkoodii waa kuwii dalka gacanta ka bixiyey, waa kuwa badaha saxiixay, waa kuwa mashaariicda iyo qandaraasyadan AMISOM ee green zonka ah ee bartaa lagu degan yahay bixiyey, waa kuwa dalka haadaanta ka tuuray. Waxayna rabaan inay dalkan laga shaqaysto oo Cabdiraxmaan iyo Cabdishakuur iyo Cabdirashiid iyo gruub noocaas ahoo iswato aan kala harin waaye. Mashruuc dalkan usoo doontay, carruurtoodana dibadda geystay, dalkan inay cunaan la doonay. Waxaan leeyahay marka saakay dalka dad baa u kacay, rag adag baa u kacay, rag dalka iyo dadka diinta u naxayaa u kacay. Way dhammaatay. Ciidankii Eritrea hooyooyinkii loo sheegayay wiilashiina waa dhinteen oo dagaalkii Tigree baa la geeyey, waa ay ku soo socdaan.
Kuwa maanta laga argagaxayo
Waa kuwa maanta laga cabsanaya. Cabdiraxmaan shalay muxuuna lahaa? Ilmaheenii Eritrea lagu laayay. Maantana wuxuu leeyahay Gaalkacyo tagayaana Puntland baa lagu weeraraya, ilma diyaani u gurmanaya. Axmed Madoobe baa lasoo qabanaya iyo Al-Shabaab iyo waaliga Bu'aala u magacaabay markuu Al-Shabaabka ahaa ee hadda xukumay ciidamadii ayaa lasoo qabanaya. Soo gul qarbeed qaranka ma aha. Waddadii waxaa la raashinkan dadkan reer Koonfur Galbeed ee gobolka Bakool gaajada u dhimanaya, Waajid iyo Xudur ee raashinka laga gubay waddadu furay, soo guul qaran ma aha? Soo guul shacbiga usoo hita ma aha? Maxaa cabsida aad ka qabto in waddooyinka la isku furo? Cabsida aad ka qabato In Bu'aala la xoreeyo, cabsida aad ka qabto in dalku ciidan yeesho, cabsida aad ka qabto in AMISOM dalka laga saaro, maxay tahay? Macnaheedu waxay tahay adaa ka mid a qandaraasyada AMISOM ku dhex nool Iyo Shabaabku adaa ka mid a.
iyo Shabaabka.
Mashruuc kuma sii jiri karno, mashruuc kuma sii jiri karno. Wiilkii burburka dhashay baa maanta aabba ah oo carruurtiisa socota. Awow ma noqon karo inuu dalkiisoo burbursan. Ilmaheeni baa qurbaha ku dayacan, carruurtii kalaa dayacan, dadkiibaa baaba'san, dalkiibaa burbursan. Intaa ka badan annagu niman caloosho shaqaystayaal ah oma sii xayirnaan karno. Ninkii dalkan inuu xukumo rabo oo lexjeclo kale, Soomaali baa tahay, waa ku dooranaynaa. Laakiin nin ciidan ka naxay ma rabo, nin horumarka dalka naxay ma. Nin baa hadda kale wuxuu iga sheekay mucaarad ka mid, wuxuu yidhi saaxiib baan hayn, magaciisina sheegay ma doonay. Wuxuu ugu yidhi maalin alla maalintii sar la dhiso, maalinkii urur ka mid a ciidamada xoogga soo baxaan, wadnaha ay go dhiigga ay go. Maalin alla maalintii sar la dhiso, wuxuu yidhi habeenkii la dhisay Madxafka iyo tiyaatarka waa suuxay, sariir baa fuulay.
Tiyaatarka. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Maalintii ciidamadii Gorgor ururkii ay yimaadeen oo Gorgor u horeysay sa u soo galeen, coma 2 maalin ku jira. Maalmaha ay tababarka markaan arko waxaan adduunka ugu nabcahay meel la dhextur marka la dhisay waa suuxay. Waxaan adduunka ugu nabcahay ciidan qaran oo socdo oo
Ma taalooyinkii la soo celiyey?
Waa ka socda. Waxaan rabaa dal burbursan oo baaba'san oo meeshiisa ahaan rabaa. Waayo ninkaasi guri waa xooga gadan yahay xaafad ka mid a xaafadaha London ku yaalla qaaliga ah ee x la yidhaahdo ee khatarta ah ayaa guri $2 milyan ku gatay. Waa la taliya Cumar Cabdirashiid saaxiibkay, may fahamta raggii qandaraasyada Kenya lacagta ka qaata. Wuxuu ku leeyahay waa naxaa markaan askari qaran ee taagan oo dhahaya waxaan nahay Gorgor, waxaan jirnaa, waxaan joognaa cirka, waxaan joognaa dhulka, waxaan taagannahay goobo kastoo khatara. Markaan maqlo waa naxyaa. Marka dadkaasi ninka kuwaa taageeraya waxaan leenahay war adiga iyo mucaaradka taageersan iyo aniga maxaafadka taageersan iyo kan kalaba dhexdhexaadkaaba, waxaan rabnaa annagu dal qurux badan oo nabadaan rabnaa. Nabadaasaa nagu wada filan, adna kugu filan, annaga kugu filan. Cabdiraxmaan xilkiisa jaab kuu geli maayo. Wuxuu yidhi yufa yufa manaad maqashay UNC ilmo kuu korin maysa ka gud. Cabdiraxmaan waxa waaye wuxuu ku wadaa inuu kukuyo kuu gumeeyo, kukuyo oo xaarka cunto inuu kuu gumeeyo doonaya, inuu khayraadkaagii wiilasha kukuyo ee kala jinsiyu doonaya, inuu dalkaagii addoon ee wiilashaada oo gaajaysan oo beerkii bogga isku dhegan yahay Afrikaan Ugandese unasema nini ay dalkaagii joogaan uu rabaa. Taasna dalkuuma ah. Cunugaaga mustaqbal xumaa kaaga tegin baan leeyahay. Aabahaa wuxuu kaaga tegay dal qurux badan, awowgaa dal qurux badan buu kaaga tagay, gacantaada ku burburisay. Aan tooba keenno, aynu ilaalsanno hogaaminta wanaagsan ee madaxweynaha. Ku soco, gudoomiye.
Arrinta saakuu ku hadlay waa arrin dembi ah. Markii loo fiiriyo dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, waxaa mamnuuc ah ka ah in goobaha bartilmaameedka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay degan yihiin in la tilmaamo, waa dembi wa. Waxaan rabaa inaan codsi u diro dalka. Hadduu leeyahay dalkeeni wuxuu leeyahay heer ilaaliye guud buu leeyahay. Heer ilaaliyaha guud waxaan ka codsanayaa horta inuu si daacada u shaqeeyo arrintan, in la rajista gareeyo. Saaka wixii uu ku hadlay Cabdiraxmaan Abshakuur, goobihii ciidamada xoogga dalka loo qorsheeyey oo la rabo in la geeyo looguna talagalay, baahidoodana ay taagan tahay, in cadowga loo bidhaamiyo, la yidhaahdo ciidanka Soomaaliga meel hebla la geynaya, Baydhaba la geynaya, Gaalkacyo la geynaya, Muqdisho la keenaya, waa qodob dembi ku ah dastuurka ummadda Soomaaliyeed haddii la rabo in dastuurka la raaco.
Gudoomiye, adoo raalli, waxaan ku akrinaya qoraalkii uu soo dhigay bartiis.
Ku soco.
Wuxuu yidhi shalay
Sheergaray.
Shalay Eritrea markii loo qaadayay waxaa loo sheegay in Qadar la geynayo oo ay noqonayaan askarta ilaalada ciyaaraha adduunka, qaarkoodna ayagoo oo ajnabi u dirirayo ayay Eritrea ku dhinteen yahay. Dhowr xukun oo kale, dhowr kun oo kale ayaa dhowaan lasoo wadaa. Dagaal ahli ayaa la gelin rabaa dalka, xoog lagu qabsado. Qorshaha waa in Baydhabo, Muqdisho, Gaalkacyo, Bu'aale laga dejiyo, Muqdisho iyo Garowana loo qabsado. Soomaaliya Farmaajo nin xukun nabad ah iyo doorasho ku dhiibayo ma ahee, waa inaan iska qabanaa inta uusan fidno weyn oo dagaal sokeeye lugaha noo gelin. Laa xawla walaa quwwata.
Farmaajo wuxuu doona ha yidhaahdo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed horey buu u ammaanay, ammaan kale u dhimay Cabdiraxmaan Abshakuur. Hadalkiisii waa hadal, waa kii hore waay. Muxuu yidhi? Tuug maahan buu yidhi Farmaajo.
Wuxuu yidhi boob kuma ahan buu yidhi hantida qaranka Soomaaliyeed, corruptionista ma ahan buu yidhi, nin adduunyo raadinayo ma ahan buu yidhi. Maanta afkii uu ku ammaanay inuu ku cayo cid ka dhegaysanayso oo Ilaahay uuntay abuuray haba yaraatee ma jirto. Keliya waxaan rabaa inaan aniga adkeeyo goobaha ciidanka qaranka la geynaayo. Cabdiraxmaan Abshakuur nin maantayto ciidanka kaamira la dhex ordaayo waay oo raadinayo tirikoob gabadhii Ikraan la dhihi jiray oo asaga un masaafuriyey, asaga un magaalada Muqdisho ka saaray, loona kahaystay in la ogaado tirakoobka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, hantida qaranka Soomaaliyeed. Hay-adda sirdoonka NISA ee Amiir Fahad uu hogaamin jiray xafidahullah keli loo baasaystay in la ogaado databaseka gabadha, data collectionka ciidamada, hadduu Ilaahay ku roon yahay, kombyutarkii ciidanka qaarkii ay ku jireen ay qaaday ee cadow ay u geysay, ninkii ka dambeeyey buu ahaa. Waa inay ummadda Soomaaliyeed ay u caddaataa Cabdiraxmaan Abshakuur inuu yahay nin u shaqeeyo dowladaha annaka cadowga nagu ah, noo diidan inaan ciidan dhisanno, 24-ka saa nagu dhex jiro. Dowladdu inay u aqoonsataa loo baahan yahay. Dowladda garta ay leedahay maanta waxay tahay goobaha ciidamada bartilmaameedka in social media lasoo dhigo, lala wadaago cadowga, waa dembi kabaa'ir ah. Arrintaas ayada waxaa waaye dastuurka qodobka ciidamada in laga eego, la aado, laguna xukumo waa laga maarmaan waay. Heer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya waxaan leeyahay, mudane heer ilaaliye, heer ilaaliyihii guud qarankaa tahay, dastuurkan sababta lagugu dhiibay heer ilaaliye lagaaga dhigay waxaa muhiim ah inaad ilaalisid heerka dalka u yaallo, heerka dalka degsaday inaad ilaalisid baa loo baahan yahay. In nin caddaystay jaajuusnimadiisii aadan ka diyaarin wax taariikhda ama aadan waxba qorin waa nasiib darro, aafo ummadda Soomaaliya usoo hoytay waay. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan in qodobkan lagu maxkamadeeyo, maxkamad la soo istaajiyo, laguna qabsado sababtu u ogaaday ciidamada meesha la geynayo. Ku soco.
Aada iyo aad. Horta ummadda Soomaaliyeeday, hadda ka horba waxaa la yidhi niman odayaal ahoo meel halgar adag halkaa la yidhaahdo, sheekahaas wax badan baan ka hadalnay. Baa laba nin baa xukun saldanaa isku qabsay, nina Muusa la ohan jiray, nina qolo kalu ahaa. Marka waa qolooyinka reer waqooyiga. Markaasaa la yidhi ninkaa baldulqaadkiisa ninka reerka hogaaminaya waa inaan ogaanaa. Wiilal baa inta loo soo dhiibay garaaceen. Muuse waa dul qaadan waayo, ul buu la dhacay, baf baf. Markaas ree hebelow Muuse waa kaa. Waxaan rabaa ninka isu soo qaawiyey inuu madaxweyne dalka noqdo, hogaamiyo. Ummadda Soomaaliyeed ee noo weydiiya macnuhu nagu hogaamin rabo dal. Wuxuu rabaa inuu hogaamiyo AMISOM askar u tahay? Ma wuxuu rabaa inuu hogaamiyo dal burburay? Ma wuxuu rabaa inuu hogaamiyo dal Kenya qaar qaadatay? Bal noo weydiiya dalka oo Cabdiraxmaan iyo gruubka la halmaala ay hogaamin rabaan oo madaxweynaha ay ka noqon rabaan. Bal adinkaan idin weydiiye su-aashaasi, inoo weydiiye maxay tahay cabsida ay ka qabaan in dalkan ciidankiisa dhismo? Hadduu aan madaxweyne rabo ciidankaas oo ciidankan biri xukumi lahaa ma ah. Ciidanka iyo calankaba dalkaa iskale. Wax kastoo madaxweyne uu sameeyo dalka u sameeyey, asaga jeebkiisa ma ah. Waa inaan marka ogaanaa haddaan nahay shacbi Soomaaliyeed iyo dadka caqliga u saaxiibka ah, Cabdiraxmaan ciidamada uu xukumayo iyo dadkuu rabo inuu xukumo iyo dalkuu waxaynayo, ma wuxuu rabaa ciidan Uhuru Muigai Kenyatta xukumuu rabaa? Ma wuxuu rabaa dhul Soomaaliyeed oo la qaatay? Ma wuxuu rabaa hooyooyin cuntadii iyo raashinkii iyo daawadii ay Al-Shabaab ka gubaan oo wadda xiran? Macnaha ani ma fahmin ugu socdo. Waxaan marka kusoo hoorinayaa shacbiga Soomaaliyeed, waa kaa nooca raba isu kiin qaawinayo oo inay xukumaan rabo, oo dalkiina saldanada dowladnimadiisa hortaagan, oo doorashadiisa hortaagan, oo mashruucii dowladnimada hortaagan, oo dalka dhibaato ku ah, oo dalkan waxay u dhimeen maahan wax faa'iida ahaan usoo kordhin. Waxay ogaanta Ilaahay af libaax baa Ilahay naga soo celiyey. Dhulkeenni baa baylah noqday, dhulkeenni baa lala wareegay, dacwaa nagula geliyey. Waxay ogaantaan u marnay madaxweynaheena geed dheer iyo geed gaban baa loo fuulay in dalkan mataqaanaa la qaato. Waa diiday, waa ku adkaystay, lihi libaax ka adag baa ka dhacday, waa loo soo celiyey. Waxyaalo ka badan oo hadda idnan ogeyn, laakiin heshiisye waxaa jira nimankaani ay galeen oo dalka halis ku ah. Heshiisyo nimankani ay galeen oo dalka halis ku ahaa jiro idnan ogeyn, laakiin maanta maalin ahayn baan soo bandhigi doona. Weli baaritaanka waa wadaa.
Waad naxaysaa. Marka waxaan leeyahay waxaas wax qabyaalo ku taageersano, kuwa noocaasa wax qabyaalo ku taageersano. Ninba caysaantii ceelkeen ma aha ilma adeeryaal. Haddii qabiil aad jeceshiin inaad reerkiini kuwa wadaniyiin oo fara badan baa ku jira oo aada u wanaagsan oo dalka wax u taray oo diinta wax u taray oo sumcaddiina iyo sharafkiina soo kordhinay. Bal dib iskugu laabto, dad fiican oo ummadda Soomaaliyeed ka gadmi kara noo keena. Mashruucii waa dhammaaday Soomaaliya lagu qaybsanayay. Mashruucii beenta ahaa oo hay-adaha Xalana degan ee lagu cunayo waa dhammaaday. Dalkaa dad kastoo Soomaali baa iskale. Ninkii loo soo diray shaqo u yimid shaqadiisuu qabsanaya, laakiin ma aqbalayno, mana ogolaanayno, mana yeelayno haddaan nahay difaac qaran iyo gurmad qaran inaan anagu been ummadda Soomaaliya u sheegno. Dalkan aflebax baa laga soo celiyay, dalkan meel adag baa laga soo celiyay. Dalkan maanta waxa ku dagaalamayo, qof walbo Soomaaliya ogaada, waxa ku dagaalamayo waa cadow duulaan ku ah, qandaraasaysta ah, mid bad lagu haysto, mid ciidamadiisa mushaarka inay ku qaataan rabo, sii rabo, safiiro lasoo magacaabay, dowlado khayraadkeena rabo iyo madaxweynaheena dalkaa isku haysto. Labadaas isku haysto. Kuwaani waa camiilo ayaga u shaqeeyo. Runtaan ii sheeg, anu waxba kama baqo. Dalka waxaa isku haysto cadow duulaan ku ah khayraadkeenni iyo dalkeenni iyo degaanteeni iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Annaga inoo tala. Anu marka anu waxaan la saftay madaxweynehayga, qarankaygaan la saftay, dowladdeydaan la saftay, dalkaygaan difaacanaya. Ismaaciil, noogu soo tuf insha Allah, soo gabagabay.
Insha Allahu taala waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo Cabdiraxmaan Abshakuur iyo ragga lamidka ah. Soomaaliya waxay rabaan gacantii Gabre inay ku celiyaan. Waxay aad iyo aad ugu walwalsan yihiin jabkii ku dhacay Tigrey. Waa dareensannahay waxa hayo meeshay xanuunayso. Ciidankan darad waxay ku sheegeen waa dhamaadeen bay dheheen, ayagaa yidhi, ma garat, ayaga ayaa yidhi. Haddii marka ay rabaan in Tigrey jabkii ku dhacay ay la murugaysan yihiin, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeysan cayuumina waxaan leeyahay Qur'aan baan ka akhrisanay, aayatul kursi baan ku akhrisanay, isha qumiyadu ciidankeenii xoogga dalka Soomaaliya waxba kama qaadi karto. Ciidankan Kenyan waxba ka qaadi karin, Imaaradan waxba ka qaadi karin, shishay kalkaal iyo dabadhilif baan waxba ka qaadi karin. Ciidankan ciidan Qur'aan loo akhriyay waaya, 410 Qur-aanka ay aaminsan yihiin, waa hanti qaran wa. Waxaan leeyahay marka, haddii daraad Gabre dhiil kula jirtay uu ku maamulayay, haddii Gabre daraad uu yacni dalkan seedina la noqday, diin uu gabadhaheeni ku guursaday oo maanta aan ognahay aysan jirin, haddii Agostino Mahiigo maantayto aqoontiis ay noo joogto, aqoontii Agostino Mahiigo ka tagay baa nool ya aqoontii. Ilaan anaga haddaan Soomaali nahay Yurubta Afrikaanka nahay, soo maha ya?
Goobti baa goobti.
Afrikaan gobtiisii, Yurubtiisii baa nahay. Ilaahay waxaana siiyey gabdho qurux badan oo qiimo badan oo qaayo leh, oo laakiin in la fashaadiye la rabo, annakana aan diidannahay ka gurmud qaran, ka gurmud qaran ahaan. Dalka fasaad baa loo horseeday. Wasiiraa jiro magacyadooda aanay sheegaynin oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wiil Soomaaliyeed ba wuxuu iiga sheekeeyey xaradaas xaranaan ka shaqayn jiray buu yidhi. Wallaahi waa dhaartaya, waa magac Ilaahay, wax ka weyn oo lagu dhaarta malaha. Nin wasiir ah ayaa xaaskiisa dibadda ka imaaday. Ya nin wasiir ah oo aan ma sheegayo, wallaahi haddaan kelmaddan oo been inaan idin sheego aad u malaynaysaan, Ilaahay baa igu og. Nin wasiir ah ee Soomaaliyeed ayaa dibadda ka imaaday dowladdii baarlamaankii sagaalaad ee dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Wallaahi wuxuu igu yidhi ninka wasiirka ahaa marwadii uu qabay ayaa waxay ka timid waddan ka mid a waddamada Yurubta. Markaas waxay dhacday, waxaa la soo dhoway, markaas la socday gabadhii arkay Gabra, arkay gabadhii quruxda badnayd oo qiimaha lahayd oo labisneed ee hantida qaranka ahayd ayaa Gabra arkay oo la soo dhoway airport.
Laa xawla walaa quwwata
Wallaahi nin ya wallaahi wuxuu yidhi marka gabadhii markuu arkay Gabre, Gabre waa giriiray gabadhii quruxdeedii, heybadeedii. Maalinkii dambe wuu soo wacay wasiirkii, buu alaaduul u wacay. Wuxuu ku yidhi, wasiir, haye dumaashiday waa ii marti qaadan tahay, way ii casuuman tahay, anigana massage baan u baahanahay, ii soo dir. Wallahi wiil Soomaaliyeed Inna lillahi wa inna Massage.
Laa xawla walaa quwwata illa billah. Laa ilaaha illa Allah.
Massage baan u baahanahay, dumaashiday ii soo dir, ha ii masaajaysa. Gabraa yidhi wiil Soomaaliyeed oo ka shaqeeyo Xalane ayaa afkiisa igu yidhi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ooyey waana qiirooday. Dadka noocaas ah dal meeshaas laga keenay oo maanta la rabo inay ku celiyaan, midaan yeelayno miya?
Maya.
Abadanay ka tahay, ma yeelayno.
Ciidankeeni waxaan leenahay welcome back, ayagoon hal xabo ka dhimanin, ayagoo dhammaantoodii tababarkii adduunka ugu sarreeyay soo qaatay, oo aan ku faraxsannahay oo aan jecelnahay. Ya waxaan leenahay soo dhawaada.
Waa soo dhaweynaa annaga, waa damaashaad, damaashaad.
Taada kale waxaan la yaabanahay Farmaajo doorasho diiday buu yidhi, waa beenaale dhintay waay Cabdiraxmaan, waa beenaale. Ya waxaan la yaabanahay Farmaajo doorasho wuxuu ogolaa 8-dii bishii February, wuxuu ahaa aar libaax oo bannaanka taagan oo isubuu ahaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo.
Ilaa haddana waa subaa.
Ilaa haddanta wuu ishubaa. Wuxuu leeyahay Farmaajo doorasho diiday. Farmaajo doorashada goormuu wareejiyey? Yaa loo dhiibay doorashadii? Yaa maamulo? Ra-iisul wasaarihii adiga kuga heebta isagaa loo dhiibay doorasho. Farmaajo shaqo kuma laha doorasho, bannaankuu ka taagan yahay. Inaad maanta ku eedayso oo aad tiraahdo Farmaajo doorasho ma rabo, beenaalaad tahay, waan kuu ridinaynaa, ilaahayna waad ka furatay. Waxa noocaas oo kale mujtamac ha usoo qorin baan leenahay. Gudoomiye, soo gabagabay.
Ilaahay mahadii. Waxaan rabnaa annagu maanta waxaan joognaa caasimaddii magaalada Muqdisho. Dalkaan usoo gurmanay, diintaan usoo gurmanay, degaankaan usoo gurmanay. Way dhamaatay xilligii beenta, xilligii hal idaacad inta halkaa la fadhiista Cabdi Samatar loo dhegeysanaya waa soo dhamaatay. Xilligii VOA la dhegeysanaya waa soo dhamaatay. Saakay dadki waa jimow jagac waaye, waa la isla egyahay. Idaacaddaas Difaac Qaran baa ka afdheer idaacadahoo dhan, Gurmad Qaran baa ka afdheer. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo, wax walba oo qof bini aadam u xun, oo diin u xun, oo dad u xun, oo degaan u xun waana soo maray. Kun Ilaahay naguma celiyo.
Bal wixii hadda
Naagtaadi baan rabaaye masaaj ha ii samaysa ii keen baana soo martay. Awa diinta aan sheegin, awa qabkii soomaalinimada, awa gobonnimadii. Marka wuxuu yidhi Gabrow, adiga maxaa adaa wakiilka dastuurka iyo hebelowgu waa adiga. Gabraa dalkan xukumaya, waxaa xukumaya Alxamiidi oo Imaaraati ah, ciidamay ku lahaayeen. Cabdiraxmaan dowladda uu rabo waa dowlad noocaas uu rabaa, mashruuc ah inuu lacag sameeyo uu doonayaa, ummadda lacag ka sameeyo. Laakiin Cabdiraxmaan waxaan rabnaa u sheegno, naftaan meel ay jirto lama ogo. Adduun magac baa ka haro, magac doon. Kuwa saaxiibadaa magaca ka tagaan, masab iyo magac baa dunida la raadiyaa, dhaqaale waxba tari maayo.
Toobadna waa leedahay, toobad way furan tahay.
Toobada waa kuu furanta. Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed cafiya dheh, weliba dadka reer Gedo degan oo iyo Jubbooyinka degan iyo cafiya dheh, waa kuwa dambiga ugu badan aad ka gasha way oo qarankaagii lagu laayo. Iyo cafiya dheh, dhammaan fayrasyadii iyo dhibaatadii iyo wixii dhacayna ummadda u sheeg. Ilmahana kala bax Nairobi oo meelahaas waddan kala geyso. Markaa ka bacdi hal wixii lacag kaa tala xaraasho, Nairobi ka guur, meelahaas kalena ilmaha kuu geynayna ama Ingiriiskooda ku celi. Markaasna si soomaalinimo ah oo bareer ah u hadal, toobadana ka toobadkeen. Qofkana waa qaldamaa, ma qaldamo waa Ilaahay, laakiin inta carruurtaada Nairobi joogto anu ma aqbalayn inay tooba laga aqbali xorba ma ah.
Xor maba ahane, xormati
Waxaan rabaa inaan sidoo kale u sheego, waxaan maqlaya baryahan war aada iyo aada maarata u liito oon caqli iyo garasho midna ku sugnayn oo kuwa Nairobi jooga. Ani qof walba oo Soomaali ah oo Nairobi carruurtiisa degan tahay oo guryo ka dhistay waxaan u arkaa cadowga ummadda Soomaaliyeed, cadowga ummadda Soomaaliyeed baan u arkaa. Marka waxaan leeyahay Nairobi waqtigeeda waa dhammaaday, Soomaaliya ha guulaysato.
waqtigii la maalgashan lahaa Muqdisho.
Waqtiga dalkan dabaqaad ka dhisayso Nairobi, Muqdishaa kaaga baahan. Haddii qof walba oo hotel Nairobi kale oo Muqdisho ka dhiso, amniga dalkay ka qayb qaadanaysaa, bilicday ka qayb qaadanaysaa, xasilooniday ka qayb qaadanaysaa. Haddii weliyaa 200 oo qof oo kukuyaa kuu shaqayso, ganacsada hebel way taqaanaa, anna waa ku aqaanaa. Haddii 200 oo wiil oo gabdhiya Soomaali ay ku shaqeeyaan, ma cid baa maanta isqarxin lahayd? Waar dalkiinaan kaalaya maalgashta, waxaad haysaan keena. Wasiir dambe oo dibadda wax guri ka dhista waa dhamaatay, safiir dambe oo wax dhista waa dhamaatay, tuug dambe oo dalka dhaca waa dhamaatay. Ninkii u hanweyn hoggaanka dalkan hankaaga gaabisnimada ha dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soo gabagay.
Jazaaka Allah khayr aljazaa. In sha Allahu tacaala mar kale ayaan isku soo laaban doonaa hadduu Ilaahay idmo. Soomaaliya ha noolaataan leenahay, ciidankeyna waa ku faraxsannahay, isha cadow Ilaahay ha ka qabto.
Waa soo dhaweynayna hooyooyinka.
Ciidankana waxaan leeyahay war bal adakaarta soo akhrista, habaar badan baa idinku socdo, waa laydin habaaraya. Yaa kuwa aanan ehel idin ahayn ayaa habaar idinku hayee, adakaartiina ha ilaabin. Welcome back baan leenahay. Hooyooyinka waxaan ugu bishaaraynayaa, anaga horey waxaan u arnay Cabdiraxmaan wuxuusan sameynin ma laha adduunyadu, waxaan arkin ma laha. Gabar 18 sano jir ah oo wiilkeeda 25 jir maqan oo la dilay oo dhintay, ciidankan ayaan ku dhex aragnay.
Shalay wuxuu dhahay waa dhinteen, shalay waa dhinteen.
Waa 18 jir waay hooyadiis, wiilkan 25 sano jira. Cabdiraxmaan baa noo keenay wax lamid ah. Marka waxaan arkin ma lahane, soo laabtaan leenahay ciidankeeni xoogga dalka Soomaaliyeed.
Soomaaliya ha noolaataan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.